Aaway, xaggee ka dhacday? Ma soo fadhiisanaysa miyaa? Taa haddii aan ka jawaabo.
Haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixin nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, welibana maalintaadu ay aad u fiican tahay. Backgroundkan haddaa aragtid, King is back, waa soo laabtay. Halkan waxaa ugu dambeysay Ramadaantii. Hadda Ramadaan maaha. Looskan haddaa aragtid, iska fahan, reaction aan soo socdo. Waxaan reaction ka bixin doonaa gabadha la yidhaahdo Kowsar Jamaal. Kowsar Jamaaley, maxaa noo wadaa? Let's go.
Iyo YouTube-ka iyo TikTok iyo meel walba laga kala ogtahay inay CK iyo Manaal ay kala tageen, laakiin caddayntii oo dhammaystiran CK iyo Manaal waxa ka dhex dhacay, maxaa la isku furay, ma la fura, mala isqabaa, anaa idiin haayo. Anigaan Koosar ee caawa idiin wado. Soo dhawaada, gacmo furka soo dhawaada. YouTube-ka haddaad ku cusubtahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Haddaad hore noola joogtana, aad meesha shaqada ka tiisad, sidoo like ugu dadaashid, comment qurux badan inaad kasoo bixisid. Naagaha iska soo cacaytamaayo iyagoo wax hubsan, war wax hubsada. Koosar cay iyo afligaado waa hore iska dhaaftay. Sida runta iyo sida wax u jiraan iyo sida caadiga normalka YouTube-ka uga hadashaa. Soo afligaadada ee caadi iska dhaaf. Aniga waan tilaabsaday. Qof macnaha wax iga qaadi kara ma jiro, ma fahamta? Ilaahi subxaana qaadir ah. Ma inaa iska boot, ma inaa iska hadashid. Maxaa u booteene qofka biniaadamka admaada samaysanin? YouTube aa lagu jiraa, social media wixii ka socda waa laga soo wada hadlaya. Ma ahan qasab iyo laazim inaa qofka biniaadamka adoo cayn ah wax kasoo sheegi. Soo aniga wiilka soo wiil walaalkay, cay midna igama mudno iyo wax u dhow, ma fahantay? Cayna igama mudno, waa wiil Soomaali, waa wiil walaalkay, qof dumara ma aha. Yaa qofka caay mutaysta waa la caayaya, laakiin CK caay ma mutaysan. Okay, wax kala hubsada. Hadda halkaas kaga soo gudbo, asxaabtayda qaaliga ah, waa arrin adiga oo labadooda dhexdooda, ma ahan dad iskuma dirin, qof iskuma dirin. Waxaan soo cadeeyay inaysan dad isku dirin. CK sidaa wad ogeyseenba wuxuu jiray Liil Baliil u tagay, wuu kasoo laabtay, kadibna something wax yar lee dhacay. Wax kasta oo ani aan soo maqlay oo
Wah, eji, aniga gormay soo laabtay? Xalle ma soo laabano? Gabadhan TV-ga iga fiirsaysa markaa soo laabaya gaal. Xalale ma soo laabtay? Videogaana 3 beri ka hor ay soo gelisay. Barliin uu kasoo laabtay Liil Baliil ee dhaad, ana xalay Liil Baliil kasoo laabtay.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Gabadhaa marka shaashada gooni ay fiirsataa maya walaashay? Kowsar Jamaad kusoo caaye.
Oo macnaha serious ah ma ahan oo qofka biniaadamka wax u geysana inaan idiin sheego, laakiin CK iyo Manaal wax yar oo fududeed ay ku kala tageen. Hal dalqaana lagu furay Manaal, hal dalqaa lagu furay. Halkii dalqaan cuddadu maysa dhamaan, rajactu uu dhihi karaa CK. Ya marka inaa iska fududaataan oo
Gabadha dalqaa lii gooy may tidhi.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Ya dalqooyinka waxaa la goyn jiray subaxda alisiin. Gabadhaan duur cad dalqa rabta inay goyso, maxaa waaye oo video usoo fadhiisato?
You don't know now.
Ya iska baashaasha dhaaf, Kowsar Jamaad aya.
Iska caytantaan oo waxaad iska sheegtaan ma aha. Nolosha Soomaalida waa waxayma noqoto iyo furiinkii khaniinkii basiid buu noqday. CKna xanaaq baa ku kalifay halka dalqo, ma ahane wax uu ku talagal xataa u sameeyey ma ahayn. Marka labada qof ay xanaaqsan yihiinna, waxaa wax walbaa ka dhex dhici kara, waa dareemi kartiin. Marka CK Manaal wuxuu ku furay hal dalqo, saddexdaba kuma soo furin, inkastoo saddexdaba la isku furin. So asxaabta qaaliga, saas la socda. Manaalna gabar xun maaha, CKna wiil xun
The app marketplace
maahan, laakiin labada qof ayagoo waxaa arkaysa caawa isku soo hooyay oo haddana isdagaalayo. Nolosha dhabta waxay ka dhex jirtaa guriga. Labada qofna waxaa loo baahan yahay inay dulqaad yeeshaan, inuu hataa qofkan kale u samro. Qofkan haddaa wax ku aragtid, haddii aa lacalan waxaada jecleen oo sameeyo, hadduu hadal xun ku dhaho, hadduu waalidkaada u gafo, dadkaada u gafo, inaa macnaha la hadashid oo waxaan wax oo sii wadaaya miya mise wax oo markaas xanaaq le ka keenay ah. Ya inkastaysa wanaagsan in la iscayn, is aflagaadeeyo. Marka asxaabtayda qaaliga ee saas la socda. CK naagihii gaadgaaday oo dhahay hadduu qoftaas soo furo, commentary soo qoray arkay, anaa diyaar eh camal. Gabar walaashaa meel ka tagtay baa rabtaa adi inaad jeefatid. Yaa ma xishoonaysiin? Wallahi bila nagaa Soomaali ma xishoodaan. War meesha dhihi.
Horta gabadhaa mal qabaa iyada? Ya iyada mal qabaa? My sister, can you tell us If you are garoob or single, mala qabaa horta iyada?
La weydii waa bab.
Ah, noo soo sheeg ba, adoo wax jafaysid leen ku aragnaa.
Walaal macaano, gabadha soo celi, CK gabadha soo celi, CK gabadha ha naga tirin, soo macnaha balqada rajactu. Walaal macaano, guri dhisano waxaa haysan qurux badan oo cusubo, maasha Allah, aan ku farxnay. Ya intaad dhihi lahaysaa baa issoo sharaxaysiin. War waxaas waa ishiina. CK iyo Manaal waxa ay ku kala tageen waa isha gabdhaha Soomaaliyeed. Wallahi wax kale aana dhihi karin, sababtaa waxay tahay gabdhihii oo niman la-aan heeso soo iimaan juqjuqiina iyo ishiina iyo saa u fiirinaysa iskaabulnimadeyna.
Been badana. Gabdhaha iyo wiilasha yaa badan Soomaaliya?
Ii wad sheekada, haye.
Gabdhaha iyo wiilasha yaa badan, mataqaanaa Soomaaliya? Soomaalida wiilashaa badan ya. Gabdhihii oo niman la-aan ee iskulaa, gabar maa nin la-aan ku dhacay, walaashay?
Dadkii kala tageen ishiina, habaarkiina ku kala tageen. Ya marka walaalayaal, u duceeya, Ilaahay ka baqa, caloosha ka fujiya. CK imanaa calooshiina, adinka caloosha uga dhigan, calooshiina ka fujiya. Ya CK waa ogahay naaga badan gadgaabay oo jeclaa inay helaan, ya laakiin u suurtageli weysa. Wax walba waa calaf, ma fahantay? Gabadhaas xuduntiisa iyo xudunteeda iskuma tolin, laakiin calaf baa isku geeyey, stiilna calafku wuu jiraa. Ya marka waxaa samaysiin, isha ka bixiya oo cowriga ka daaya oo dadka ha cowrinina. Wallahi aada u ilkulishay Soomaali haddaad tihiin. Acuudu billahi min shaitaan. Dad waxaa meesha ku jiro aad iyo aad u ilkulul. Ya dadka commentiga saxta ugu qoraya arkay. Marka waa yalaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Labada qof haddaa aragtay inay isku nuuraayaan, maasha Allah dhaha. Maa inaa dhahdeed anaa ugu fiicnaa, anaa wax walba saas kala tuuri lahaa. Ya qoftaan ba waxba kama ogid waxay la soo bixi doonto. Ya so CK iyo Manaal way isku qalmeen. Gabar waxay ahayd Manaal iska masaakiin ah, CK-na ma xumeen. Waa weli social media wuxa uu yahay sharaf iyo xumaanba wuxa uu yahay og oo intaas sano kusoo dhex jirso jafaa. Marka walaalayaalow, cowriga iska daaya ee dadka aa cooriyeysiin. Cowri anaa intaa idinka soo reebteen. Gabadhaan aada u qurux badnaan jirta goosa YouTube kusoo albiskud alxalawiya ay ahayd, saanaa ka dhigtay wejigii.
Amaanta Allah.
Aa ka dhigtay, waa cunteen. Yaa cilaanka ma ka degi jirin, saas ay marsan jirta cilaanka. Ey baa kala daasheen. Okay, marka walaalayaalow, Ilaahay halaga baqo, hala istufo. Qofka maasha Allah dheh. Qof hadduu qurxoy, maasha Allah dheh. Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka maa inaan ta aragtid qurux badana. Marka qofka maasha Allah hala dhahaa quuraa. Labada qof ee isku qalanto waa la iskugu duceeyaa. Ya Soomaaliya ishiina dad badanay kala waday, dad badanay isku dirtay. Dadkii social mediaha ku jiray kuna waa kala tagtay, kuna waa isla joogaan. Marka walaalayaal, Ilaahay halaga cabsado, dadka ha loo duceeyo. Qofka biniaadanka ah haddaa aragtay inay isku faraxsan yihiin labada qof, ay noloshooda cusub tahay, ay si fiican isku qaabilayaan, tuf Ilaah isku barakeed. Laakiin amba nolol ma haystee, iskaabul inta iskaabul ismuujiya aa soo qoraysin. Maxaa waxaas nolol ma ah? Waa inaa kaxunta jaa waa lagu jeedaa. Inta iskaabulo waxaan ka xun ismuujiya. CK markuu xaaskiisa u wareejinaya, meeqaa soo qoraysa? Ismuujiya iskaabulada. Hay iskaabul Ilaaha kuu qor inaa noqotid. Dabcan waqtigaa ka bixi laheedaa la gaarin oo aa guursan laheed, laakiin qofka biniaadanka horta quurba.
Rag walaasha Kowsar, video meeqaa kaaga dhimaaday? 7 daqiiqo marwaya, 9 daqiiqo iyo xoogaa ma hadash intaa iga badan.
Ii wad sheekada, haye.
Okay guys, waa ujeedeen walaashay Kowsar Jamaad waa ay sheekaysay, waa dhegeystay. Kowsar Jamaade, walaashay, meesha xog kuma haysid, xog rasmi ah ma haysid. 3 beri ka hor aa keentay, anna xalaa soo gala be. 3 beri ka hor ma aniga isoo doontay, aa taxi igu soo doontay mise xale? Marka adiga TV-gaas ama idaacaddaas idaacad qaldan ee dhankaaga ka ahayd. Walaashay, respectiga ii haysid ayaa kuu ahaayaa. Gabar Soomaaliyeed taa oo youtuberada ixtiraama ku hayaa. Taa halkaa marka ugu gudbo, run ahaantii AJ, all eyes on me, all eyes on me. Midda keliya ee la sugayaa waxay tahay waxa social media laisla dhex ordaya inaan halkaan intaa soo fariistaan jawaab ka bixiyo. Horta midda koowaad, aniga inaan soo fariisto hortiina oo aan nimco iyo farxad aan ku jiro iyo reenreen iyo jawi qurux badan oo aniga familkayga aan idinla wadaago, taas waxaan u arkaa normal, caadi baan u arkaa.
Ii wad sheekada, haye.
Laakiin aniga ahaanteyda caadi uma arko haddii ay dhacdo problem familkayga ku saabsan inaan intaan soo fariisto aan falanqeeyo amaba aan ka hadlo.
Wax kasta oo dhaco, taas ani ahaanteyda tayda markaan ka hadlo, in ay xal tahay ama ay qurux badan tahay lama aha.
Ii wad sheekada, haye.
Marka waa iga raali noqonaysiin intii sugaysay inaan soo fadhiisto oo aan sharaxo oo arrintan ka hadlo. Waxaan ku yidhi waa laga yaabaa farxad ama reenreen ama jawi baashaal ah antalcadiin oo markaas oo familkeyga ah inaan idin soo hordhigo oo aan falanqeeyo ama jawigaas, nimcadaas iyo farxaddaas aan idiin soo bandhigo waa laga yaabaa. Laakiin marnaba ani ahaanteyda qofkaan ahay lagama yaabo in problem jiro ama hadda kadib mid imaan doonaba oo famil aan leeyahay ah in ay ila qurux badan tahay saan u arko inaan hortiina intaa imaadon ka hadlo. Mid ila qurux badan maahan. Dadka sugaya inaan ka hadlo taa waa ka raaligelinaya, iga raali noqda. Taas waa taas. Waxaa jirto dadkii i weydiinayay, aaway gabadhii xaaskaaga ahayd oo halkaan aan soo fariisanaysay, Sabriin, aaway, xaggee ka dhacday, ma soo fariisanaysa miyaa? Taa haddii aan ka jawaabo, gabadhaas halka markay soo fariisanaysay waxaa idinkala muuqatay qof wejigeeda farxad, asturnaan, akhlaaq, xishood intaba ay ku dhehneed. Waana run, real lifekeedana waa sidaas. Waa gabarh akhlaaq badan, xishood badan, sida idinka aad ka aragteenna ah. Run ahaantii ixtiraam iyo karaamo aad iyo aad iyo aad u weynna waa u hayaa iyo qadarin, laakiin ma idin ballan qaadayo ama ma idin dhihi karo asbaabaha jiro ayaan usoo fariisanaynin hadda ka bacdi in aan guda galo ama idinkaga sheekeeyo. Taas waan ka cudur daaranayaa, waana ka gaabsanayaa, balse waxaa idiin sheegayaa sidaa ku barateen gabadhaas inay tahay gabadh asluub badan, xishoob badan, akhlaaq badan, sida idinka aad ka dareemayseenna ah.
Ii wad sheekada, haye.
Ixtiraam aad iyo aad u weyn iyo respect iyo qadarin ayaan u hayaa. Marka waa iga raali noqonaysaan. Taa naftirkeedana gudaha uma sii geli karo, idinma sharaxi karo. Waxaa idinku iri waa laga yaabaa aniga familkayga arrin ku saabsan oo reenreen iyo baashaal iyo barwaaqo iyo farxad inaa idinla hor imaado oo idinkana jawigaas aad ku qosashaan oo aad nala farxdaan, laakiin wax kale ani ahaanteyda jab kumihi, waa idinka raaligelinaa.